Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada YouTube-keenna si toos ah. Kulanka xiisaha leh iyo tartanka xiisaha leh ee La Ligaha dalkaasi Spain iyo kulankii xiisaha lahaabaa markaasi bilaabanaya. Waxaad barnaamijkeenna falanqeynta ciyaaraha aad ku maqli doontaa hordhaca kulanka xiisaha leh ee markaasi Real Madrid iyo Barcelona oo dhowaan soo galaya 6:15 ee waqti yar ay markaasi naga xigto uu soo galayo. Sidoo kaleeta maxaad ka og tahay kulankaasi El Clasico iyo sidoo kaleeta saddex meelood oo lagu kala badin karo kulankaasi El Clasico ee galabta markaasi la dheelayo ayaad markaasi ku maqli doontaa hadduu Eebaweyne idmo. Haddii markaasi macalimiintu sida rasmiga ay markaasi ugu soo bilaabaan ciyaartooyda ay markaasi la filayo kulankaani inay kusoo bilaabaan, aynu markaasi ku hor marno. Marka hore, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka noo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogayna, like-ta iyo share-ta oo waa dhinacaaga. Aad baan umahadsan tahay. Santiago Bernabeu wuxuu martigelinayaa kulan ciyaareed xiise leh, kulan soo jiidasho leh, kulanka loo yaqaano El Clasico oo caalamka oo dhan ay indhaha ku hayaan, kaasi oo u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Waana kulankii ugu horreeyey xilli ciyaareedkan ay kooxahani wada dheelayaan. Marka loo fiiriyo, macalin Xabi Alonso waxa uu dhelayaa kulankiisii ugu horreeyey El Clasico isagoo tababaranimo ah. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo labada kooxoodba ay ku jiraan dadaalo kala duwan. Kooxda Real Madrid waxay u baahan tahay inay adkaysato hogaanka oo ay haatan laba dhibcood kaga hayso kooxda Barcelona, halka Barcelona iyaduna ay doonaysa inay hogaanka ay ku qabato hal dhibic, maadaama ay doonaysa in kooxda Real Madrid ay markaasi garaacdo. Sidoo kaleento waxaa la ogaa xilli ciyaareedkii hore in kooxda Barcelona dhaay camal ay markaasi u raacday ama ay markaasi cunug yaroo edabaraya camal ay u raacday xilli ciyaareedkii hore, markaasoo afar jeer oo xiriira ay ka badisay, sidoo kalena 16 gool loo koomboyey kooxda Real Madrid, taasi oo markaasi ka dhigaysa in xilli ciyaareedkii horeeto ay markaasi qaadatay kooxda Barcelona. Laakiin Madrid haatan waxay u muuqataa inay ku jirto jawi cusub oo ka duwan jawigii hore ee xilli ciyaareedkii hore ay ku dheelaysay, maadaama uu maamulkii hore inta lagu bedelay macalin Xabi Alonso, taasi oo taatika cusub la imaaday. Barcelona waxay wajahaysaa xaalad dhaawacyo badan oo ciyaartooy badan ay kaga maqan yihiin, oo ay markaasi halka dhanka kaleento kooxda Real Madrid ay war fiican helayaanba kulankan ka hor oo ay heleen ciyaartooydooda ugu muhiimsanaa. Haddii aan fiirino Real Madrid, waxa usoo noqonaya Trent Alexander Arnold, Dani Carvajal, Dean Huijsen, kuwaasi oo dhammaantood la filayo kulankaani inay qayb ka qaataan. Sidoo kaleento ciyaaryahan Dean Huijsen kulankan waaba lagu soo bilaabaya, waayo waa mid ka mid a ciyaartooyda dhanka daafaca ay kooxda Real Madrid ku tiirsan tahay. Sidoo kale Ferland Mendy ayaa diyaara. Waxaa keliya maqan David Alaba iyo Antonio Rudiger, kuwaasi oo kulankaani aan qayb ka ahayn, halka uu shaki ku jiro Dani Ceballos. Dhanka kale Barcelona, ciyaartooyda Marc-Andre ter Stegen, Lewandowski, Gavi, Dani Olmo ayaa dhaawac ku maqan. Raphinha iyo Kounde shaki ayaa ku jira oo ciyaaryahan Raphinha waa uu ka maqan yahayba kulankan, inkastoo Kounde uu shaki ku jiray oo la yiri xitaa dib buu usoo laabtay kulankaani, oo waxaa laga yaabaaba shaxda kulankaani oo markaasi mar dhowba lasoo fasixi doono. Shaxdii kulanka ayaaba markaasi soo baxday, iyadoo ciyaartooyda kooxda Real Madrid ay daafaca ku bilaabeen Valverde, Eder Militao iyo Dean Huijsen. Kerkez ayaana markaasi ah ciyaartooyda daafaca dhamaystiraya. Qadka dhexe waxaa lagu soo bilaabay Camavinga ayaa lagu soo bilaabay caaba. Tchouameni baan la taagan oo macalin Xabi Alonso wuxuu leeyahay qadka dhexeyba ka weerartanta Barcelona waaba qabanayaaba. Sidoo kale Arda Guler, Bellingham iyo Vinicius, waxaana lasii tuuray Mbappe, halka kooxda Barcelonana Szczesny uu yahay bortieriga. Balde, Cubarsi, Eric Garcia, Kounde waa lagu soo bilaabay, waa aragtaa dib uu usoo noqday, waa lagu soo bilaabay. Frenkie de Jong iyo Pedri ayaana sidoo kale qadka dhexe maamulaya, iyadoo ay ka horeeyaan Rashford, Lopez, Lamine Yamal, Ferran Torres ayaana tuuran, taasi oo ka dhigan in ciyaartooyda labada dhinacba ay kusoo gelayaan 4-2-3-1, oo labada kooxoodba isku shaxayay markaasi kulankan kusoo gelayaan. Haddaba maxaa markaasi kulankan ah? Xaggee markaasi kulamadan la fiirin doonaa? Xageeba markaasi noqon doontaa meelaha lagu kala badin doono? Maxay tahay taariikhda kulankaani? Kulankaani imisaa la dheelay? Intee kooxuhu kala badiyeen? Intee yaa las dheeryahay kulankaani? Waxaasoo dhan ayaan markaasi taariikhda kulankaani ku sheegi doonaa. Kulankan waxaa la dheelay isagu gebi ahaanba 261 jeer baa la dheelay. Kooxda Real Madrid baa waxay badisay 106 jeer guud ahaan tartamada oo dhan marka laisku daro. Barcelona waxay badisay 105 jeer, taasi oo ka dhigan in hal guul oo keliya ay Barcelona usoo jirto kooxda Real Madrid inay ku gaarto, ay ku barbarayso ee iskoorka 106da jeera, halka 52 jeer barbardhac markaasi la galay. Haddii aan aadno keliya La Ligaha bis.
La Ligaha Spain. Kaasi wuxuu ahaa tartamada guud. Champions League iska hor imaadeen, Del Reyga, Copa Spanishka waxaase iska hor imaadeen. Haddii aan markaan fiirino La Ligaha keliya ee horyaalka la ciyaarayo, 190 jeer bay iska hor imaadeen. 79 jeer waxaa badisay Real Madrid, 76 jeer waxaa badisay Barcelona, 35 jeerna waxaa markaasi la galay barbardhac, taasi oo ka dhigan in weli Real Madrid ay markaasi horeyso oo ay guulal badan tahay. Dhibcaha marka la fiiriyo kulankani, 24 dhibcood waxaa iskale Real Madrid, 22 dhibcoodna waxaa iskale Barcelona oo kaalinta labaad ku jirta. Real Madrid waxay doonaysaa inay shan dhibcood ka horumarto kooxda ee Barcelona, halka Barcelonana ay doonayso inay hogaanka ay ka dhigto hal dhibic oo dhanka maslaxadeeda ama dhankeeda ay markaasi soo horumariso. Sidoo kalena ay rabto in shan jeer ay garaacdo kooxda Real Madrid oo xiriira marka loo fiiriyo macalin Hansi Flick iyo kooxda uu markaasi leylinayo. Haddaba kulankan xaggee baa lagu kala badin karaa? Kulankan El Clasico halkee lagu kala badin karaa? Waxaa jira ciyaartooy bandhig wanaagsan sameynaya labada dhinacba oo markaasi kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay ku kala jiraan. Galabta waxaa laisku fiirin doonaa, hadduu Eebaweyne idmo, ciyaartooyda kala Cubarsi iyo Kylian Mbappe. Mbappe waxa uu xilli ciyaareedkan qaadanayaa mustawihiisii ugu weyneyd. 15 gool ayuu dhaliyey oo kulamada tartamada oo dhan oo xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. 10 gool oo horyaalka La Ligaha ayuu haatan sii marayaa, taasi oo ka dhigaysa in Cubarsi uu markaan galayo caqabad weyn iyo khatar weyn oo ku saabsan ciyaaryahanka ugu halista badan afka hore ee weerarka inuu markaasi la tacaalayo. Sidoo kale Pau Cubarsi ayaa la ogyahay inuu yahay mid ka mid a da'yarada ugu fiican ee xasiloonida iyo degnaanta ku dheesha marka la yidhaahdo qaab daafaca, taasi oo haatanba loo fiirinayo xawaaraha Mbappe, akhrinta ciyaarta iyo geesinimada kulankani uu kala baxo. Cubarsi haddii uu badiyo, taasi waxay ka dhigan tahay inuu fashilmay Kylian Mbappe. Taa haddii Mbappe uu markaasi la xakameyn waayana, taasi waxay ka dhiman tahay Cubarsi luuq ayuu galay. Kulanka kale intee la eegayo ama meesha kale la eegayo waa Jude Bellingham iyo Pedri. Bellingham oo kusoo noqday foomkiisii ugu wanaagsanaad xilli ciyaareedkan iyo Pedri oo ah masaajeeyaha qadka dhexe ee kooxda Barcelona, caqliga ay ku socoto Barcelona. Labadan ciyaaryahan waa kuwo hal abuur leh oo lambarka 10aad iyo lambarka 8aad ka kala dheela, ahna ciyaartooyda ugu halista badan ee afka hore ee weerarka iyo qadka dhexena markaasi ka maamulaya. Kadib kulankii Champions League Bellingham uu markaasi go'aamiyey ciyaartii kooxda Real Madrid ay ka badinaysay Juventus, mar kale Pedri oo wadnaha kooxda Barcelona ayay iska hor imaanayaan, taasi oo ka dhiganaysa dagaalka qadka dhexe inuu u dhexayn doono Ingiriiska iyo weliba Spain, Pedri iyo ciyaartooyga ee Jude Bellingham. Sidoo kaleento booska ugu fiican ee booska ama ugu khatarsan ee la eegayo galabta iyo ciyaartan dhexdeedaba waa booska Alvaro Carreras iyo Lamine Yamal. Waxaa la ogaa Alvaro Carreras inuu sameeyey bilow qurux badan oo xilli ciyaareedkaniya iyo shaqo difaaceed iyo xawaaro orodeed oo kooxda Real Madrid uu kusoo kordhiyey, halka Lamine Yamal uu markaasi uu ka mid yahay daa'irada ugu fiican guud ahaan kubadda cagta, haddii uusan ba ahaynba kan ugu fiican. Saddex gool iyo shan caawin toddobada kulan oo markaasi uu ciyaaray ciyaaryahankan 18 sano jirka ah. Waxay noqon doontaa tijaabo adag oo uu marayo ciyaaryahanka Carreras, kaasi oo ree Spain. Lamine Yamal haddii uu kulankaani helo oo Carreras uu dacda ka dhigo, taasi waxay ka dhigan tahay in Real Madrid godkeeda biyo ugu soo galeen, halka Carreras uu holay ula ciyaaray Lamine Yamal markii uu joogay Benfica, oona markaasi ay go'aamisay in kooxda Real Madrid xitaa ay soo gadato. Kulankii Benfica waa ti ogeyd inuu ku dhegay oo uu ilaaliyey, laakiin way ka duwan tahay qaab ciyaareedka, way ka duwan tahay kooxda, wayna ka duwan tahay markaasi saadaasha qaab kalento oo ka duwan. Wuxuuna noqonayaa markii ugu horreysay oo uu ka hor imaanayo. Haddaba yaad is leedahay kulankan waa uu badinayaa? Yaadna is leedahay kulankan tijaabadan adag waa uu ka gudbayaa? Saadaashaada qaybta commentiga ayaad markaasi kusoo cabiri kartaa, adigoo like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana noo raacin kara. Dhanka kale, haddii aynu markaasi fiirino wararka ay markaasi gudaha ay laga qorayo, Manchester United ayaa badashay in ay markaasi ay ku doodo weeraryahan badan oo ay ka doonaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macalin Ruben Amorim ayaa aaminsanaa in Lewandowski khibradiisa ballaaran ay kooxdu wax badan markaasi usoo kelin karto, taasi oo xitaa mar ay kooxda Man United ay isku dayday inay soo qaadato. Sir Jim Ratcliffe ayaa gebi ahaanba diiday fikraddaasi, isagoo sheegay inuusan doonayn inuu kooxda mar kaleento ay ku noqoto qaladaadkii hore ee u samaysay, oo ah ciyaartooy da' weyn oo mushaaharaad badan qaadanaya in la keeno kooxda, taasi oo ka dhigan In gebi ahaanba meesha uu ka baxay wararkii sheegayay in Lewandowski uu ku biiri karo kooxda Manchester United, maadaama waqtigiisii Barcelona uu sii dhammaanayo. Tusaale waxaa loo soo qaatay Cristiano Ronaldo oo soo maray Raphael Varane, Edinson Cavani, Bastian Schweinsteiger, kuwaasi oo da ugu yimid kooxda Manchester United, laakiin lacago badan markaasi ka qaadanayay. Ciyaaryahankan 37 sano jirka ah, sanadkiisii ugu dambeeyay qandaraaskiisa kooxda Barcelona galaya, lana sheegay inuu kooxda ka tagayo oo aan loo cusboonaysiinin heshiiskiisa ee Macal Amiron ayaa doonayay, laakiin gebi ahaanba Sir Jimmy Ratcliffe, milkiilaha kooxda Barcelona, andhehe milkiilaha kooxda Manchester United, waa uu diiday warkaas. Dhanka kale, weeraryahanka Arsenal Gabriel Jesus ayaa caddeeyey inuusan qorsheynaynin inuu ka tago kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan. Wuxuu dareemayaa inay Arsenal sanadkan ay shaamshaam leedahay oo horyaalka ay ku guulaysan karto. Wuxuu rabaaba marka heshiiskiisa inuu dhammaysto. Wuxuu ku leeyahay: "Anima socdiba xilli ciyaareedkan, haddaan soo kaco, dhaawaca ka soo garo, dhammaadka qandaraaskayga waa dhammaysanayaa, lacagteedaas ka dhuuqayaa. Hadhowdiina haddii aan helo mataqaanaaye Premier League iyo haddaan helo, waaba waxa ii fiican." Braziliyaankan ayaa dhowaan kusoo laaban doona xerada tababarka ee kooxda Arsenal kadib dhaawac ACL oo jilibka uu kaga baxay, muddo badanna uu markaasi ciyaaryahankan uu kaga maqnaa. Warar badan oo suuqa ayaa sheegaya in laga yaabo inuu ka baxo, balse Gabriel Jesus wuxuu muujiyey kalsooni uu ku doonayo inuu kooxda kusii joogo, sidoo kaleentana uu ku dhammaysto mushaaraadkiisa iyo waqtiga haatan uu markaasi haysta ciyaaryahankan, oo uusanba doonaynin inuu markaasi ka tago kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo sanadkan uu leeyahay waxa weeye shaamshaam fiican ayaa markaasi ka muuqda. Intaas uu ku eegayahay barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-ta iyo share-ta nagu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsan tahay.